Wararka ka imanaya caasimadda waddanka Lebnaan ee Beyruut ayaa sheegaya in ra'iisul wasaarihii dhowaan la magacaabay ee dalkaasi, Sacad Al Xariiri, uu iska casilay jagadaasi kadib markii uu ku fashilmay soo dhisidda xukuumad lagu wada qanacsan yahay oo loo dhan yahay, taasi oo la filayey inay badbaadiso waddankaasi xilli ay Lebnaan cagaha la gashay dhaqaale xumo iyo muran dhanka siyaasadda ah oo daba dheeraaday. Ra'iisul wasaare Al Xariiri ayaa sheegay go'aankiisan kadib markii uu madaxweyne Michel Cawn kulan uu la yeeshay, waxaanuu hoosta ka xariiqay in isqabsiga siyaasadeed uu hor istaagay sidii loo soo dhisi lahaa golaha wasiirada. Waxaana la filayey in ninkani oo saddex jeer oo hore ra'iisul wasaare ka soo noqday dalkaasi Lebnaan kana soo jeeda sunniga waddankaasi uu kala furdaamin doono xiisadda siyaasadeed ee waddankaasi ka taagan. Alxariiri ayaa ra'iisul wasaare loo magacaabay kadib qaraxii ka dhacay dekedda magaalada Beyruut oo tirada dadkii ku dhintay ay kor u dhaafayeen 200 oo qof. Kadib markii uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaare Xariiri inuu iscasilay ayaa dibadbaxayaal cadhaysani waxa ay dabqabadsiiyeen taayiro iyo qashan, iyadoo ciidamada milatariga waddankaasina la geeyey goobaha muhiimka ah xilli ay xagga sare u ridayeen rasaastii ay doonayeen inay ku kaleeriyaan dibadbaxayaasha isku soo baxay. Danjiraha ugu sarreeya waddanka Faransiiska oo amuurtani ka hadlay ayaa ku sheegay inay tahay dhacdo kale oo xanuun badan, taasi oo muujinaysa uun kartila'aanta madaxda reer Lebnaan. Antony Blinken, xoghayaha muraha dibadda Maraykanka, ayaa ku sheegay iscasilaadda ra'iisul wasaare Alxariiri inay tahay niyad jab ku soo korodhay dadka reer Lebnaan, waxaana taagan huban la'aanta xukumad la'aan ku dhacda waddankaasi xilli ay Lebnaan dhaqaale ahaan u burburtay, islamarkaana khilaafka siyaasiga ahi uu weli taagan yahay. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.